Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay go'aamo ka soo saartay lagu xakameynayo sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhegtaagaya sidii ay u fuliso go'aamadaasi ka soo baxay xukuumadda Madaxweyne Muuse. Haddaba telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa maanta wax ka weydiiyey sida lagu xallin karo sixir bararka ka jira dalka dhaqaalayahan Axmed Yaasiin Sheekh Cumar.
Dowladdu waxay soo saartay tallaabooyin ay ku xalinayso sixir bararka oo qodobo dhowro ahaa. Waxaan aaminsanahay marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, tallaabadan ay dowladdu qaatay sidee u saameynaysaa dhaqaalaha, sidee u saameynaysaa baa la isweydiinaya, oo ama bahda aqoonta ama bahda dhaqaalu isweydiinaya. Madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddidaa uu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasiiro, wasiiradaasoo ay tahay dadkii shaqadoodu ay ahayd, aqoontoodu ahayd. Kolley waxaan u arkaa tallaabo si cilmiyeysan iyagu ay soo dhigeen. Runtii dowladda oo cusub iyo tiimkan loo diray oo cusub, waxaan u arkaa waa tallaabooyinka la yidhaha law and order, inuu lowgu shaqeeyo way ku habboon tahay runtii tallaabadaasi. Dhaqaalaha markaad eegto waa tallaabooyinka ugu horreeyay ee la qaadi karo, waayo miiska siyaasadda lama culays badan lama saaro. Dowladnimada markaad eegto dhinaca dhaqaalaha pressure badan baa jiray xagga marka laga eego purchasing powerka dadka oo awooddii wax iibsigaa yaraaday. Marka laga hadlayo iminka tallaabadii uu qaaday madaxweynuhu, tallaabooyinkan ay qaadeen sixir bararka lagu dejinayo, waxaa ka mid ahaa in shirkadaha sarifka sarifa lacagta in laga joojiyo. Siyaabo badan baa shirkadaha iyo ganacsatada loo taargetgareeyey. Runtii waxay ugu habboon tahay wixii shaqada dhaqaalaha markaad eegto, wixii sixir barara meel kastoy ka soo gelaysa in la dejiyaa, oo dee maxay in kastoo isla qaateen markaad eegto ay isla qaateen dowladda iyo ganacsatadu ay isla qaateen go'aanadan oo ay ku qanceen sidaan aaminsanahay.
Waxaa jiray go'aamadani xukuumaddan isla Kulmiye ee talada haysay intii aan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisii waxay soo saartay isla go'aamo sidan oo kale ah, walow ay siiyeen shirkadaha Telesom iyo Somtel ay ku kala duwanaayeen waqtiga la siiyo ahaa 100 maalmood iyo 45 maalmood ay xukuumaddana siisay. Ka guud ahaan waxa marka hore cadaadis la saaray waa isla ganacsatadun bay ahayn, laakiin ma shaqaynin go'aankaasi. Go'aankan muxuu kaga duwanaan karaa go'aankii hore?
Waxay la tahay dhaqamada dowladda, dowladdii hore iyo tan maanta waxay la eg tahay tallaabooyin badan oo dowladdani qaaday waad arkaysaan. Madaxweynuhu nidaamkii dawliga ahaa uu soo celiyey. Runtii waxay la tahay fulinta halkii ka khaldaneed fulintay ahayd. 45 cishaa loo qabtay, fulinta waa laga sugayaa. Runtii muhiimadda in la saaro purchasing powerka, devaluationka imika lacagtii qiimo dhicii lacagta ayaynu ka hadlaynaa. Marka la eego in sixirka la dejiyo, tallaabadan ugu horreysa dowladdu qaatay waxa weeyaan in ay la dagaalanto, ay kala dagaalanto in devaluation ay gasho lacagtu, laakiin hoos u dhac lacagtu qiimo dhacay noqoto. Laakiin marka laga eego xagga dhaqaalaha badeecadda oo maanta maciishadii waddanka aad buu u qaaliyay, maciishadii waddankii oo purchasing powerkii baa aad u liita, taasi inay dowladdu ka shaqayso oy tallaabadaana qaado ayaynu ka rajaynaynaa. Laakiin tallaabadani waa law and order, inaanu adeecno diyaar baanu u nahay, shirkaduhu diyaar bay u yihiin, ganacsatadu diyaar bay u yihiin. Waxaana inay fulinteedii la timaadana waa ta laga rajayn, waa ta ay ku kala duwanaan doonaan dowladdii hore iyo dowladdan Muuse maanta inay ku kala duwanaadaan ay tahay waa fulinta oo waqtigeeda 45 ka cesho inuu kula xisaabtamo ay tahay. Horta qaadku in la define gareeyaa muhiima. Marka hore qaadku muxuu yahay? Marka hore ma wax necessary? Anigu luxury baan u arkaa, wax luxury. Maanta badeecadda ka soo degaysa dekadda Berbera waxaa lagu qiimeeyaa wixii dalka u faa'iidaa lacag jaban baa cashuurta laga qaadaa, wixii aan dalka faa'iida u ahayna lacag badan baa laga qaadaa. Marka waxaan aaminsanahay kani caafimaad darruu haaba dadkana dee wuxuu ku hayay saameyn dhaqaale oo saameyn nololeed buu ku hayay. Marka in la kordhiyaa waa muhiim.
Cabdikhadar Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV.